Waa run. Ah, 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 wallaahi waa dhacdaa. Subxaan Allah. Wallaahi way dhacdaa, wax dhacay ka sheekeynaya.
Muxuu ku dhahay ninka?
Waxa muuse dhihin, sida caadada ahayd wuu diiday.
Adigaa wax walba u sababa, balse howsheeda anigaa qabsan doono.
Walaal, marka hore isdeji. Arrintan anigii ugu daa, anigaa soo gabagabeyna, waa ballan.
Waayahay, laakiin aniga guuldaro ma aqaan.
War degdegona soo gaaray ayaa wuxuu sheegayaa dhalinyarada magaalada inay kooxa kooxa samaysteen, kadibna ayaga dhexdooda ay is ugaarsanayaan. Taasna waxay daliil u tahay qalalaasaha magaalka ka jiro. Waxaana la sheegayaa dhibaatada inay aad u badanayso. Dhalinyarada ugaarsigooda halkaas kuma eka ee laba wiil ayaa la dilay maanta, waxaana lagu dilay
Waxaas le maalin walbana haddii la maqlaayo, waa run. Waxay ka turjumayaan wiilashan waa wax dhaco.
Shibis OG, ayada oo dileen tiim kale oo kasoo horjeeda tiimka Shibis.
Ma ujeedaa? Waxa la dilo waa aniga ciidankayga, waxaa dilayna waa ciidankaaga.
Waxay isku dayeen inay gabdho kufsadaan, waana sababtaan u dilnay.
Aniga waxaan fahmi lahay cadaawadda gaarka aniga adiga naga dhexayso. Adiga waxaa tahay gangster, anna waxaan ahay gangster. Midaas iga jaahil bixi marka.
Naqa gangster kuma haysta aniga. Cid kuga awooda la dagaal kuguma haysta, balse haddii aad carruurtii habeen kusoo laabato, waxaad ogaataa igama badbaadaysaa.
Wallaahi filin yaab leh waa filin oo ka turjumayo waxa dhacayo.
Exactly, ninkan aniga uu ila saxan yahay.
Sooya iyo asxaabtiisa.
Waxaas wax loo dulqaadan kara maa, maskaxdeedana ma ogolaanaysa aniga.
U kaadi bal walaal, isdeji. Aynan lagama yaabo anaga inaan wax khasa aan sameyno, adigana hoolaheena ganacsi inaad si hagaagsan lagula wadid isku day.
Exactly.
Wallaahi Xamar Ilaahay saan ha ka bixiyo. Xamar waxay ka sheegayaan wiilashan waa sax, Muqdisho iyo meel kastaba. Marka dadka la ugaarsanayo, la dilaayo, waa un sidaas le waxyaabaha dhaco waay. Marka really waxyaabaha ay ka turjumayaan wiilashan waa wax dhacay oo dhaco mar walbana. Marka waa adiga waa filim quseeya waxyaabaha biicada sida ay ku nooshahay Muqdisho iyo nawaaxigeedaba. Maxaa yeele waa la is ugaarsanaa, ma fiicna meeshaas in la is ugaarsado, dhash iyo dhash iyo dhash la isku haayo, taas waa qalad. Marka waa filim ka turjumayo xaaladda Soomaaliya ay tahay maanta. Waa ujeedaan wiilasheena waxay jilayaan waxyaabaha oo rasmiga oo ruux oo runta ah.
Haa, aniga Kusoo wacay dantaada.
Haa, waan gartay. Waayahay, mogaan karaa dantayda?
Waan huba waxaan ku haydaa ku sii cadowga waad ku guulaysanaysaa.
War filimka iga soo koob, waxaad haysa ii sheeg.
I dhegeys, waxaan ku haya waa wax adiga dantaada ah. Waana huba haddii aan kuu sheego waad ku farxi doontaa. Flaashkan waxaa ku jira sirta adiga.
Waayo, adiga arrintaas maxaa ka faa'iidaysaa?
Aniga ninkaas intaasoo sano ayaan soo shaqeynay, wax faa'iidaana ku meel. Aniga lacag ay daran, flaashkan qaada, lacagteeda sii. Lacagteeda awe?
Lacagta waxaa loogu bedelaa in la dilo. Waa kaa muxuu dheer, waa sidaas waxyaabaha dhaca, waa run. Waxyaabahay jilaayaan waa waxyaabo dhacayo oo hadee.
Waxaa tahay ey badrooniga soo korsada khiyaanay. Maxaa isku sheegin ani adiga?
Waa kaas.
Muhiimadda waa falaashkan. Dhaxal ahaan ayaa iga tagta, mahadsanid.
Subxaan Allah, wallaahi waa waxa dhacahayo. Wallaahi waxa dhacaya ayay turjumayaan wiilashan, Xasan Sooya iyo asxaabtiisa. Marka waa run, xanuunka ku hayo waxaa waaye wadankooda waaye, wanaag ayay u rabaan, wanaaggana waa in laga hadlaa waxyaabaha dhacayo.
Qofka markuu dhibaatooyinka qaladaadka dhacay uu sheegana waa wax loo baahan yahay, waayo wadankaada ayaa u naxaysaa. Marka maasha Allah, kasii socda halaas uu sii socda, kasii socda, yani meeshaad kasii wada waxyaabaha dhacayana soo bandhiga, waayo magaalada wixii ka dhacayo idinkaa og. Marka Ilaahay wadankeena hanoo dejiyo, waxa dhibaatooyinkan dhacayana Allaha naga soo gaaro, Ilaahan ka baryaynaa, waayo wadankii waa loo baahan yahay, waa meesha aad ku nooleed. Niyad jab iyo naxdinna kuma fiicno. Markasta in naxdin le lagu jiro iyo qofaa la dilay iyo heblaayo inta hebloobaa lagu dilay iyo laba wiilaa maanta la dilay, waxyaabaha dhacaya waa waxaas oo kale. Marka wadanka Allah noo hagaajiyo. Dhalinyaro, idinkana dadaala, waxyaabaha xun soo bandhiga, soona qabta.
Waad mahadsan tahay walaalaan ku weydiiye, shaqadoon miyaa tahay?
Dabcan.
Ani meeshan waa ku cusbaa, waxaa kala kulmi doonana ma aqaan.
Xeedha, mar walba waxaad ku kalsoonataa nafsadaada.
Waa sidaas, walaal.
Ah, alla Ilaaha wadanka noo hagaajiyo, dhalinyaradana shaqa
Cabdinaasir waa kuma?
Aniga walaal.
u sahal, Rabbiyo.
Soo soco.
Nasiib wacan, saaxib.
Soco, soco, hore u gudub.
Wadanka hadduu nabad noqdo ayaa shaqada la heli lahaa oo shaqo abuur dhici lahayd oo wax kasta la sameyn lahaa.
Iyo fadhiiso.
Laakiin haddaad cabsanaysid beri maa lagu dilaa, berida maa lagu dilaa ku jirtid, oo maanta intay kuwa lasoo hubeeya kuwa kala dilaayaan, wallaahi waa dhibaato.
Iskuul mase jaamac?
Jaamacad.
Jaamacadee?
Kismaayo University.
Qabiilkaani?
Reer Shoobridid.
Ya.
Haye, kaba rehe.
Igu naqbe, maxaa tiri?
Reer Shoobridid.
Reer soo baridiid maa tahay? Dadkii loo baahnay ah oo xafiiskan lahay. War animi ka horta ii sheeg be. Ya, war in adeerkaa miyo anise waa intii u joogaa makase?
May.
Idinkaa mii jooga ahaa inaa imaatiin bas reer soo baridiid. War adeerkaa ani waxa iga soo dhigi saawaay igu qaba igili laabta in adeerkaa meesha ku joogd ma shaqa weye hadhub Allah isii shaqa haddii waa sidee qama fiicnidoo leh.
Haa, waa fiican.
Ya, bas bas bas, ii fadhiis, ii fadhiis, saan shaqa waa ku heshi.
Shahaadooyinkaygana waa kuwan.
Marjaka ka shahaadiyaa kaa rabaa, ii sheegbo.
Ay, ka waran.
Shaqada waa meesha automatic shahaada kulaha jini ma qabta, anaa ku jooga. Haa, sewa anaa ku jooga, anaa meesha mas-uul ku ah, ka cabsanin, wax kaa halaabayn ma jiro. Ii fadhiisaan ku dhaha, aabe.
Aha, mudane.
Ninkaan ujeeda maanta ka bacda operatorka meeshaa ka dhigaysaa, cid ka hadli kartana ma jirta, anaa shaqada siiya.
Waayahay, mudane.
See waay? Haa, hore le wato heshiis, anaa u fadhiyaa meesha oo qanjir intaa u dhan yahay.
Waxbaa ka baqanya, wax walba aniga ku tusinayo.
Allah subxaana.
Maxamed Jaamaca waa kuma?
Waa aniga dee.
Soo istaag.
Waa yahay.
Wallaahi waxyaabaha dhacay ka hadlaa.
Caata ku jirtaa bay soo gala.
Allah Ilaahayo, ilaa qabiil qabiilkaa naga reeb, Rabbi oo rixinkiyo qabiil waa qul ya qarannimana deeqda. Ilaahayo wadanka nabad ka dhig, Rabbiyo wanaha. Ilaahayo dhalinyarada baahan Rabbi oo shaqooyin usoo abuur, Rabbiyo adaa dadka nabadda haddii la helo shaqooyina waa la heli lahaay. Marka yaa tahay iyo haddee taalo.
Maxaa uu maanta ma ogaan karaa? Sida shahaadada ku cad waxaan ahay injineer. Waxaan ogaaday shaqada inay idinka bannaan tahay, booskaas yaan u hel baan isku soo xaadiriyay. Marka wax walbana waad ka ogaan kartaa dukumentigayga, shahaadooyinkayga. Waa kasi waana arki inaa injineer tahay, laakiin hal su-aalan kuu sheega adi aadan ogeyn. Waa maxay? Waddankan sid og tahay 4.5 waxaa la wax lagu qaybsada abaaba ee ad yaa taa ii sheeg bay. Yah, oo kaalay, aniga ma shaqa baan kuu soo doontay mise inaan qabiilkii ku baran halkaan u imid? Ii sheeg bal adiga. Alor gees yaa tahay ad yaa aadaan u basat filmaanta Hindiga, weliba khaasatan kuwa waddaniga ah. Adigaan ku su'aale, ma qof heebtaada baad doonaysaa mase cid kuu shaqaysa? Qalooco si fiican ii dhegeyso, intii ku qacdhamin runta ogow. Meeshan qabiilaa ka jira, meel walbana qabiilaa ka jira. Ina adeerow gacaliya mid iga maqla, anigu waxaan ahay wiil Soomaaliyeed. Warniyahow, shaqadaan isii haddaad isiinayso, haddii kalena waxaad doonaysa ii sheeg bal aan ogaade.
Akbar, waa waxyaabaha dhacaya.
Jogs jogs, warya, qaba be, qaba be shahaadadan, imod, iga bax, iga bax xafiiska. Haa, qaado, soco, yalla, soco warya, iga bax xafiiska, mod xafiiska maa leedahay.
Nacalaa qabiilka maxaa siri? Qabiil maxaa ka jira qarnacsan eh? Unukii antana keena ii sheegbo. Waryaa ninba ninkiis see waay. Haa, kuweenaa baahan kuwa dudooma maar u helnaa. Unukaaba kuweeno ciidda cunooyin qaarkood oo yaaban. Shanan gobolka Kenya shaqa sii.
Halkan public-ga ayaa igu yeertay, welina wax ma aadan ii sheegin. Ma ogaan karaa sababta igu yeertay? Horta adiga nin dhallinyaraa tahay, mustaqbal dheerna ku sugaya. Anigana waxaa ninka riyadaada rumayn lahaa, laakiin waa marka ay fahanto.
Ma aniga? War aniga inaa wax ii qabata sidaay, adiga nafsadaada wax u qabo. Teeda kale waxaa wadidina agteena kama shaqaynaya.
Warniya, waa u jeedaa inaad tahay nin dhallinyara oo dhiiggiisa aad u kulul yahay. Weliba waxaan kaaga jeedaa inaad tahay mid dantiisa mooga ah. Waxaad ogaataa dunidan sideedaba waa lacag.
Wallaahi billaahi.
Lacagtan aniga ahayo, adigana waad u baahan tahay.
War aniga niyow haddaa ku fiiriyo waxaa ila agtaa nin been iyo eber ku dhegan. Midda kale, annaga waxaan ahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo isugu tegay inaan ka hortagno musuqmaasuqa iyo dhibka waddanka ka jiro. Idinkuna sidaad wax u rabtaan iyo annaga sidaan wax u rabno wax shaqaa ma isku laha. Mid aa ku weydiiye, adigoo aqoon muu leedahay A9A?
A9A.
Waana aynaan eedaan kasii xataa haddaan kasoo. Wallaahi billaahi, Xasan Sooyo asxaabtiisa waxaa soo dhigeen aya A9A aya no no.
Kaalay eeyow, eygu dhalay. Hore waxaan kuu siiyey laba dignin, laakiin midna ma aadan fahmin. Waxaad ogaataa mar dambe haddaad khalad gasho inaan kow kaa siinayo. Nasiib dambe uma yeelan doontid inaad mar dambe qof maskiinaad ku xadgudubto.
Ah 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 ah.
So I grew up singing in church, but like I remember the first time hearing something that made me go, "Holy."
Bis burdo. Wallahi dhalinyarada waa gacan galeen, waxaan baday ka jiraan yaa bismillaahi raxmaan.
Shit. Hello. Ah. War eygan NNA xadkiisa ayuu soo gudbay. Waa inaad tilaabo sharci hadda ka qaadaan.
Abaay abaay, ma arkayseenne? Waa sooro hindidoo kale saan ugu qabtaan ku dhahay, kadibna wuu u cagi juglay. Ninkan caadi ma ahaya, aniga kanaba u baahanahayba laga bilaabo saacan.
Yah, kii hadda le ma ii rabaad adiga? Hadda leeba aragtee.
Yaaqay, adiga ma aadan arkaynin miya? Ninkii oo dhan hamar sidaan u qabto, haddana sidaan ayuu u tuuray. Libaax waaye ninka, caadi maaha, way iga heesaaba. Adi walaalay, nin mooryaana maa nagu jeclaanaysaa? Waad kasoo daraysaaba markaani naga dhaafna, waan ku baryahay.
Yaaqay,
Mooryaanimadiis aniga maxaa iga gala? Ninka wuu ideeqa, kan la imaraayaan ku dhahay.
Waxyaabaha dhaca dhan ay ka sheekeynayaan waa run. Waxaas waa naagta uma fiirsato wixii xun, inuu indhaheeda iska deeqaa dhici karto erey kale, marka dambena uu dilo kow ka siiyo. Marka Xasan Sooya.
Dhegeysi saaxib, waxaa ku weydiinaa walaalka mar walbo ee Isniin tahay muxuu halkan noo keenaa? Midda kalena bisha Agosto muxuu jecel yahay mar walba inuu waqtigiisa halkan ku qaato oo halkan joogo? Midaas ayaan fahmi lahaa, ii sheeg saaxib.
Ninkanaad arkayso xaaladda uu hadda uu ku sugan yahay muusan ahaan jirin. Ee waxaad ogaataa nolosha uu hadda uu ku sugan yahay nolol kale inay ugu horeysay.
Abo abo.
Ninkanaad ugu jeeda sidan muusan ahaan jirin, mana ahaan jirin. A9A waa laga dhigay, waana lagu kalifay sidaan.
Wal waa ka hata.